Ay keentay. Laakiin hay-addii nabad sugidda inay hadda ka shaqaynayso inay xildhibaan celiso, in hadda la leeyahay canshuurtii Bakaaraha in la qaaday ka shaqaynaysaa, in taliyaheedii oo duurka isagoo ul dheer wareegayo, war dalkan waxay u taray lama ah. Hoggaankeedana waa kharibaysaa, hay-adda nabad sugiddana waaba baadiyaysantaaba. Hadda midka ma aha inaan maagaayo, laakiin hay-adda nabad sugidda taliyaheedu sida uu ku wado horta si saxa ma ah iyo sida uu u maamulaayo. Waxaa og tihiin dalkan markuu 2017 joogay oo dowladdii hore, ninka magaaladan shutdownka ka xidhigay oo dhagaxda ku xiray ee magaaladan demiye asagoo ahaa. Markii ugu dambeydana qaraxii Soobow nagu khatimay. Qoladii hore markay ku rafaadeen waa iska eriyeen. Haddeertaanna shiddo kale uu dalkan inuu shutdown uga dhigo, hadda waa furfurmay oo ku xiro wadaa macne, isagaana u baahan in laga qabto. Xildhibaanada waxa celinaana waa isaga. Midna ogaada, anugu uma haysto Xasan Sheekh Maxamuud inuu utalaayo, inuu qandi utalaayo uma haysto, inuu isaga qabri ku aasayaan u haystaa, isagayna tahay inuu iska badbaadiyo. Qoladii hore waa iska badbaadisa. Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaa iska badbaadi, yousan ku qarrimin mar kale. Gabagabadii waxaan rabaa ninka la yidhaahdo xukuumadda dalkan, xukuumaddiisa, taliyaha nabad sugidda markaan ka hadlayo qabiil maaha, waa taliyaha nabad sugidda ee qaranka Soomaaliyeed. Waa markaa asaga uu hadlaayo iyo markaan ka hadlaayo labadaba xildhibaan qarana u ah. Marka waxaa loo baahanya qaab ilbaxnimo ah. Dadka qaar hadda meelaha ka qaylinaan u jeedaa, qaab ilbaxnimo ah inay u dhaqmaan. Xil qaran u haayaa. Taas waa taas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.